Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo saxaabtada qaaliga meel kastoo joogtiin. Waa miskiinta Yaradena Khaliif. Waa channelka laga daawanaysaana Habboon Deeqa Official. Saxaabe, salaan kadib. Horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulillah shukri. Ilaahay maanta anoo caafimaad qabay kiin horkeena baa mahad iskale. Mar labaadna faamilkeyga iyagana markasta ii garab taagnaabaa iskale. Mar saddexaadna faamilkeyga saddexaad ee igu xiran ayaa iskale, oo Ilaahay codsigooda ii aqbalay, ducadoodiina ii aqbalay, oo maxaa la dhahayey Ilaahay iiga baryey inaan caafimaado. Alxamdulilah, waanad ku mahadsantihiin asxaabey. Alxamdulillah shukri baan Ilaahay mahadsanidin 100%. Mahadda waa nii ogahay, faamilkeygaa tihiin, waad igu xidhantihiin, waana na jecelahay markaste. Asxaabey, maalmaha filan ayaad iga barateen, waxbaan soo dejin jiray, waxbaan idiin soo gelin jiray. Maalmaha filinka sidoo hore maaha. Bishan soo u bilataba Habboon waxaad ka barateen, filinkii aad ka barateen sidan hore sidii hore maaha. Sababtoo ah Habboon waxaad ka barateen filin maalin kasta soconaya, maxaa la musalsal aad ku xidhantihiin oo tayo leh oo dee jeceshiin oo qiso dhabo ah. Laakiin baryahan Habboon maalin kasta maalin lay soo dhigtaa, maalina ma soo dhigto filinkii, oo maxaa la caqabado badan baa iska jira. Taasoo ay tahay qofka bini'aadamka markuu filinka asxaabay sameynayo, filinka horta anigaa qoraan kuu sheegaya, filinka anigaa qorata, anigaa habaysta, anigaa isku keensada. Talabaad baa jirta asxaabey, dharagta anigaa ka ah, oo meesha qofka fadhiisanaya iyo meesha qofka wax ku duubaya aniga ayaa dejisanaya. Ta saddexaadna haddana anigiibaa ku jira oo filinka hee duubaya. Marka waad iska garan dareemi kartiin caqabadaha ku jira ayaa caqabadaha qofka lasoo kordhaya iyo waxyaalaha badan culayska soo fulay waad dareemi kartiin. Annagoo dhibka iyo caqabadaha iyo rafaadka kasoo marana filinkii, inaad subscribe iyo like iyo share commentigii aad nagala baqaysaan waa laga qurux badan yahay. Inta igu xidhanna, inta igu soo biiri doontana waxaa la horta mar walba soo dhawaada. Inta igu xidhanna waxaan ka codsanayaa mar kastaba inaad ii share garaysaan ood siduu meel fog u garan. Haddaad ii share garaysaan ood meel kasta iisoo dhigtaan, filimka meel fog buu ii gaarayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 7000 in maanta gaadhsiisanahay ba idinka i gaadhsiiyey. Idinkaana niiga mahad celinaya 7000 iyo dhowrkaa boqol. Ilaahay baa mahad iskale iyo idinka intaa gaarsiiyey. Haddana waan jeclaan lahaa asxaab inaad hore iisii wadaan, waayo waxaan rabaa asxaaba in cagayga ku istaago, wax qabsado, aan dhaqdhaqaaq yeesho. Asxaabay, run ahaantii filimka markaad matalaysid, dhowrka qof ee filimka ku matalay waxaa jira qof baa xanuunsan kara. Markuu qofkaa xanuunsado, filimkii ilan filimka aad wadi lahayd hadduu qofku qasab ma aha inaad wado, qofkii baa xanuunsanaya, waad usoo ducaynaysaa, waa inaad filimkii joojisaa. Haddaad weji kale u bedeli karto waa inaad u bedeshaa, haddaad u bedeli karayn waa inaad qofkii maalinta hadduu xanuunsada aad sugtaa. Ta labaadna, hadduu dan yeesho qofkii maalinta aad filimka kuu sameynay dan leeyahay, uu meel mashquul ku yahay ama hawl ku yahay, waad ku qasban tahay inaad filimkii joojiso ama aad sugto. Taana waa waxyaalada aan u joojiyaan kamid ah. Laakiin hadda labadan habeen maxaan usoo gelin waayay? Maxaase dhacay? Bambaaso markaan tagay waad ogeydan, waan xanuunsaday. Markaan Nairobi kusoo noqday xitaa anoo xanuunsanay idinkaaba iisoo duceeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin intaan caafimaaday, sababtan filimka marna usoo gelin marna aan usoo gelin waaye maxay tahay? Caqabada aan filimkii idinku wadi waaye maxay tahay? Anaa idinka dabageynaya, hayga degdegina, isuga. Saxaabi, waad ogtiin horta midda hore, taa kale anaa idinka dabageynaya, laakiin midda kale jirta waxa weeyaan saxaabi, Nairobi aniga hooyada iima joogto, aabaha iima joogo, walaalna iima joogo. Sax gartama waddan shisheeyaa marka aad joogtidna waad dareemi kartaa dhibaatooyinka caqabadaad kala kulmaysa. Anigu qofku ma tiirsanin, nacam uma dhahay maanta qofka isoo biiliya. Naag Nairobi joogto biil qaadanaysaan ahay ma dhahayo. Hooyo baan ahay, ilmo yar agoonaan haystaa, adeer ima biiliyo, abti ima biiliyo, walaal ima biiliyo, cidna ima biiliso. Sax garate maaha? Intaan anigu ordi karaan ordaa. Hase ahaatee waad ga dareemi kartaan qofku markuu gacantiisa waxba ku haysan, caqabado badan iyo dhibaato badan baa lasoo kordhaa. Wadankayga aan joogay waxaan ugu noqon waayey sababo jira darteed, oo maxaa la dhahayey caqabado badan baa igala soo kulmay. Marka maanta meeshan aan joogana idinkaa garab iyo gaashaan bay ah. Maanta gabadha walaasha ee ah oon wada dhalanay ee garabkayga taagan ayaa markasta uga mahad celinaya, Xabsa Maxamed Warsame. Aan leeyahay thank you abaayo markasta. Marka labaadna asxaabteeda kale ee isoo raacdaan uga mahad celinayaa. Laakiin asxaabe, waa dareemi kartaa qofku inuu jecel yahay inuu horumar gaaro, wuxuu un qabsado, waxay doontaba ha ahaatee. Waan jecelahay markasta, waan ku niyad dheerahay inaan wax qabsado, meel ka soo jeedsado, laakiin.
Waxyaala caqabado badan baa mar walba igala soo kulma, caqabado badan baa mar walba kala kulmaa. Ma niyad jabaya, laakiin horaa u soconaya insha Allah, horaan hee u soconaya. Maantana videogan waxaan iigu soo duubaya filimadii hore iyo musalsalada aad iga barateen. Maalmahan in yar kadib insha Allah inaan bilaabo laga yaabo, laakiin maalmahan ma bilaabayo oo caqabado jira darteed iyo dhibaatooyin jira darteed baan u bilaabayn. Markaan waxaan rabaa asxaabi waxyaalada yaraan soo duubto, hadday challenge tahay, hadday tahay maxaa la dhahaaye prank-i, hadday tahay inaan waxyaalo qof caana oo kale intaan waco oo kale prank ama ku sameeyo ama idinka idin soo geliyo oo kale ama la xidhiidho oo kale, hadda aad rabtaan inaan waxyaalada idin soo geliyo, kor inaad i qaadaan baan rabaa insha Allah. Marnaba inagama maarmo, garabkaygaa tihiin, walaaladii baa tihiin, waan nii baahanahay. Subscribe-ka, like, share, commentigeena siisaan baan rabaa. Markaad jeebkaagu maran yahay ood youtuberna tahay oo youtube-kaagu weli ku kala kicin, oodan weli lacag ka qaadan, shilina aadan ka qaadanin, ood rabtid inaad wax qabsatid, waxaad rabtaa meel qurux badan inaad tagtid, kharash aad ku tagtaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad taksi qaadatid kolba meel tagto. Horta aad ool gidar gacanta markaadan wax ku haynin, oodan gacanta waxba ku haysanin, waxyaalo badan baa culays kugu noqonaya. Waxaad qabsan kartid male, waxaad ku wax qabsan kartid male haba yaraatee. Laakiinse haddana waxaa la rabaa inaadan niyad jabin, ood mar walba dadaasho, ood hore u socoto, oodan marnaba dib u noqon insha Allah. Anna waan rajeynaya inaan marnaba aan niyad jabin, aan hore usii soconayo, waxaan ii soo duubi karno aan ii soo duubayo. Asxaabey, garab weyn baan niga baahanahay, aad iyo aad weliba garabkaas codsi iiga yahay. Asxaabey, inaad garab istaagtaan iyo share garaysaan, youtube-kii kala kicisaan baan rabaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad garabkayga soo istaagi kartaan, aad soo istaagi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, aad igu dhiirigelin doontaan. Markaad groupka jirtid horta maasha Allah, alxamdulilah, group waan ku jira, waan ka tirsanaa, laakiin maanta kama tirsani, kumana jiri oo ka gooni baan ahay, keligay baan ahay. Hadda waxaad wax idinka soo duubay xitaa waa taleefankayga. Insha Allah waxaana rajeynayaa inaan group fiican samaysan doono, oon gacan lugahay ku istaagi doono, idinkuna garab istaagi doontaan, oo maxaa la dhahaa youtube-kayga wuxuu ii dhalo aan wax ku qabsan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Taana waa garab aan dadkayga ka baahanahay. Marka asxaabe, waxaan leeyahay ii share gareeya, subscribe-kii, like-kii, share-kii, comment-kana waan iiga baahanahay. Caqabado badan oo ay haystan way iska jiraan, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu caqabadahaas mar walba i dhaafiyo. Markastana samir baa loo baahan yahay, samir iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Haddaadan samrin oodan dulqaadan, cid aad xoog ku leedahay ma jirto, cid aad wax kaga qaadan kartidna male. Wax badanna way kula soo darsamayaan, waanad la kulmaysaa. Marka asxaabey, maanta filanima soo wado, videogana hadda inii soo geliya. Waxaan idinka baryayaa inaad ii meel dheer ii gaarsiisaan insha Allah. Waxyaalo badanna waan naga dabageyn doonaa, laakiin xalay maadaama filin soo gelin, habeen horena filin soo gelin, caawa videogan saa darteed baan idinku soo duubay. Insha Allah hadduu Ilaahay waxyaalo badan waan ii soo gelin doonaa, hadday noqoto prank, challenge, hadday noqoto waxyaaladan waan ii soo gelin. Intaa ka horeysana waxaan rabaa inaad garab istaagtaan, walaashiin baan ahay, ood hore ii wadan hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Codsigaygana inaad i tixgelin doontaan baan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Asxaabey, faamilkeyga waa idinka, garabkayga waa idinka, dadka aan maanta leeyahay aan wax ka codsanahay aan leeyahay waxay ii qabtana waa idinka. Codsigaygana insha Allah ii tixgeliya.